Waay goobtiis waa galaa, waa ku garguuraha ee garabeesha, garabeesha, garabeesha si deedaanka iisoo hoobi, haddana halahoo isi ee bidix ka dhaw, midig ka dhaw, siisii malaboo, sanjab, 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 sanjab. Meel libaax soo galay lo ma joogeyse, waa la kala leexiyaa liini caano leelo leelo yaa leela leela yaa leela yaa leela. Lama maaliloof laciif waaye ee libitii jaceylkana adaale ee lama suusgale madaaltii eebun akuuduwe ku toortooro zigtaa rigtaa haddana zigtaa oy zigtaa rigtaa haddana zigtaa. Baaquli kale haddii iskaa baqo iwacale, dhinac kale haddii jeexanta iwacale, gorgoradana haddii jeex.
Ya bo Sunderland cashirka loo dhigo waa ujeediin. Arsenal oo weerar la-aan heshay maalinkii iyo gurigooda bareejada nagu gelinaysa, waxaa dheelaya nin la dhahayo Mikel Merino noobay i ahay. Kai Havertz ma joogin, Gyökeres ma joogin, kan ma joogin, isheeg maxaa la magaciisa, ninkan oo Kai Havertz ma joogin. Madaxaa lagu dhuftay saaxiibka Merino laftigiisa waa weerarsanaay. Marka waxa Trossard xataa waa dileen ayaka laftigooda. Maanta shaaka ka maqnaa xamaasadii iyo buuq, ninka buuq igu furi lahay. Imaaraatsna waa imaadeen lama galaay, lama galaay. Waxa waaye hal qarax waa ka dhici karaan, dhib ma lahan. Oo ninkii ii sheeg Manchester baa isku ka qarxisay. Bareej waa liiga heli karaa. Liverpool waa aragteen, kooxdii bareej ku hesha ha faraxdo, kooxdii ku badisana bilaha dabaaldegto, bilo bilaha dabaaldegto. Hadda Manchester in laga cabsanayo maarata, kooxihii dhan idhahayaan, "War nimankaan Imaaraatisa kusoo badiyeen, ka leexda. War nimankaan lamagalaaya kusoo badiyeen, ka leexda." Looya maarkino. Sabab waxa weeye Arsenal ay soo dileen. Koox Arsenal oo hogaankii heeso oo Imaaraats joogta kasoo badisay dheeldheel maahan. Kooxaha dhanaa ka baqayo, kooxaha dhanaa ka baqayo. Nimankii Sunderland ahay cashira loo dhigay, cashir lama iloobaana. Ninkan Zubimendi lai albaabka kuu taagan yahay, haddaad soo tufto waa kaaga shubaa. Waxaas wuxuu kusoo xusuusinaa Frank Lampard iyo Paul Scholes iyo Steven Gerrard iyo ninkii Patrick Vieira ahay iyo nin Liverpool u dheeli jiray, dadka ma yaqaanaan umaleynaa, waxaa la dhihi jiray Berger oo u dhashay Norway, ma u dhashay ma Czech Republic u dhashay, Berger 15-ka wada jiray. Berger ma la dhihi jirin oo iga saxayaa, Berger 15-ka wada jiray, tima dheeraha ahay. Habiyi a lagugu siinaa darbo, banaanka laga tooganaa. Waxa waaye haddaa boorteeri tararax siidina figaa laga dul siinaa. Waxa waaye Gyökeres asagana xilligiisiyaa la gaaray. Wuxuu dhahay, "Wax badan waa idhaleeceene, horyaalka halaa dhiman anaa nii qaadayo, horyaalka halaa dhiman anaa ka qaadayo." Midda kale, Gyökeres waxaa loo keenay masaakiinta inuu xasuuqaba, reer tabareed iyo maskiin maskiin iyo waxaas inuu dul maraa loo keenay. Waa dul maroyaale. Leeds ka dhali, Sunderland ka dhali, waxaa ka dhali Nottingham Forest ka dhali, luuqluuqan ka dhali. Waa dhalinoyaa asaga, hooshiisa waa wataa, hooshiisa waa wataa. Hadda xataa Wolves iyo Burnley weli waa u dhiman yihiin, weli waa u dhiman yihiin. Inuu ka dhaliyaa la rabaa. Kooxaha waaweyn hadduu ka dhali waayo waa u qabnaa. Yararka dil, yararka dil, gool dhalintaada wad. Hadda Gyökeres ninkan sagaalkii ciyaar u dambeysay oo tartamada dhan lix gooloo dhaliya, labana waa caawiye, sideed gooloo ku lagu yeeshay. Waa sagaalkii kulan u dambeysay. Hadduu kulan gafo, kulanka kale wuxuu ka dhalinayay waa ka dhalinaya, waana ku baasayay. Hadduu kulan gafo waa ka dhalinaya, waa ku baasayay. Galabta u dambeysay Sunderland uu laba uga jeexay. Yes, Gyökeres, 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 Gyökeres. Maxaa u keensan hadduu horyaalka noo qaadi karin? Saliiba iyo anakoo wadano iyo Timber iyo Calafiori iyo Gabriel iyo Raya, waaba nagu cab hal horyaal inaan ku dhufan weyno, waa nagu cab inaan clean sheetka ugu badan qaadan weyno. Difaacyada ugu adag adduunyada ee xilligan dheelo kubadda cagta waa Arsenal. Taageerayaasha Arsenal meel baa joogtaan, dalka iyo dibadda, hambali aan leeyahay. Sanadka waa sanadkiini, raaxaysta. Kooxdii ugu sawir tahay Aston Villa waa la qabtay, nimankii kalena beriyay Anfield u socdaan, Liverpool ay u baxayaan. Annaka wax naga gala ma lahan, wax naga gala ma lahan. Taana ma ku tashan karnaa? Hadda labada kulan nagu soo socoto waa Brentford iyo Wolves aa aadaynaa. Labadaas haddaa gudubno, aa laba xoogaa darisa oo dhib badan nagu soo socdaan, waa Tottenham iyo Chelsea. Man City hadda markay gudubto Liverpool, Fulham oo lasoo garaacay iyo u baxee, Newcastle ay u baxee. Xaaladda laftigeeda jiqjiqay ku tahay. Annaka Man City wax naga gala ma lahan.
Laakiin ciyaaraha dhiman waayo, koox walbana tabarteeda ku tashato. Aston Villa igu sawir awal beedba, igu sawir iyo aad igu sawir miyaa, igu sawir garoonka Arsenal miyaa, igu sawir garoonka kooxdan miyaa, igu sawir hogaanka, igu sawir dhibcaha Arsenal meeqa u jira, igu sawir. Hadda ayadaaba lasoo qaban rabaaba. Liverpool iyo Chelsea iyo United waxay leeyihiin Aston Villa noo dhowey, soo qabta. 44 iyo 43 ay ka leeyihiin, ayagan 47 ay leeyihiin. Labadoodii aniga soo buraayo, kuwii ka hooseeya cariiri soo geliyaba. Man City xataa waxma dhaantee, laakiin Man City aa roo markii saas loo fiiriyo. Calaa kulli xaal, kooxihii kale, nimankii United ahay waa badiyeen, afar kulanay badiyeen. Waxay dhaheen tinta isha waxaa ka jaraynaa ninkii hal kulan oo dhiman. West Ham waay. West Ham koox iska tacbaana waay, inkastoo kulanka hore ayadii Tottenham bareej soo geliyeen, hadda Tottenham way ka tallaabsatay. Manchester oo baalka isha Arsenal iyo City oo soo dila way dishay. Waa kooxda waxeeda ka daree waaye, ka daree waaye. Fulham tii hore bareej ba la gashay, way dishay. Kooxdan ka daree waaye waxeeda ya kooxdan waxeeda ka daree hoolay wadaa. Nimanka United ahay waa badiyaan, 2-0 Tottenham ay ku dhufteen kulamadan afar kulan. Ninkii wuxuu dhahay tintaan niiga jarno. Laakiin su'aal, United aniga waxa ula xifaaltamo maanta manii caddaad. Waxa United ula xifaaltamo u dhaho maanta manii caddaad. United taageerayaal waxay leeyihiin xamaasad leh oo buuq leh oo ayagoo ebera xataa isnoolee karo. Hadda tusaale yar aynu tusaale, Chelsea iyo United afar afar kulan horyaalka badiyaan. Chelsea oo buubuuqaysa ma aragta? Chelsea taageerayaashooda niyadda dhisanaya ma aragta? Manchester waxay ku dhahay hadeerta horyaalkaas soo qaadaynaaba, waa iska kaa dheh fiiriya, iyadoo waxba soo dhaweyno. Hadday badaysa Arsenal tin badinaysa, waxay ku leedahay horyaalka qaadaynaa. Chelsea halaas kama helaysid. Chelsea dabaaldegaysa ma aragta? Ma arkaysid. Chelsea macalinkooda amaanaya ma aragta? Ma arkaysid. Chelsea difaacyadooda iyo goalkeeperkooda Carling Cupka waxaa ka badisay Arsenal, halkaasa lagu mashquulinaa. War horyaalka waa fiicantihiin, afar kulana dhesheen, waa badiseen, macalinkaas soo nuugu imaaday. United ayadan waa badisay, kooxo waaweynaa ka badiseen, Brentford waa garaacdeen, kulamo adagaa soo gudubteen, West Ham laba nigolo saddex ugu bedesheen. Ma fiirayaan, ma fiirayaan, ma dabaaldegayaan. United aa dabaaldegaysa meel buuqa wado. United hambalyo, Chelsea adinkana hambalyo. Maanta ninkii Palmer saddex ka kacay, Wolves ay xasuuqeen, Wolves ay xasuuqeen. Laakiin Chelsea taageerayaashooda xamaasad ma laho. Marka ani waxa u dhibay iyo waxa ula kaftamay, waxa u cay maba ku jirta meesha. Ani United aa la kaftamaa. Koox waxa waaye buuq furi karto, koox waxa waaye niyadda beebeen ku dhisan karto, koox waxa waaye is amaani karto. Ya ayadoo Chelsea waxba dhaamin. Hadda ayadii Chelsea waxay u socdaan, koray usoo socdaan, way soo dhawaadeen, lama xaqiri karo, laakiin ma kusii socon kartiin. Sii wada guulaa, waani arkaynaa. Liverpool iyo Man City wixii ka dhexdhex waa arkaynaa. Soo dhawaadaan ni leeyahay. Arsenal, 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 Macalin Shingis iyo saaxiibka Ayuub iyo taageerayaasha Arsenal meel bay joogaan iyo waxaan leeyahay sanadka waa noo saaran tahay guusha wada. Ibraahim Carab ninka aayo ha baqan, niyadda dhiso, guusha waa noo toostay. Sunderland buubuuqa wada waa ku farlaxalanay, kooxaan kalena waa ku farxalan doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo.